Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u soo dhoweysay wadahadallada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ku yeesheen dalka Jabuuti, oo ay jaaliyadaasi ku tilmaantay in uu yahay kulan saldhig u noqon kara midnimada Soomaaliya, islamarkaana u horseedi kara sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka jira, loogana fikiri lahaa xoojinta isu soo dhowaanshaha iyo maslaxada guud ee shucuubta labada dhinac ee mustaqbalka. Iyadoo wafdiga dowladda Soomaaliya ee wadahadalladaasi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka mid ahaayeen ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Iyadoo dhanka wafdiga Somaliland uu horkacayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Bixi, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Iyadoo intaasi ay dheer tahay in madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madax kale oo ka tirsan gobolka ay goobjoog ka hayeen kulankaasi. Haddaba jaaliyadaasi ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo dhacdada wadahadalladaasi si weyn ugala socotay wararka iyo qeybaha kale ee warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Xasan Raage, degan Sacuudi Carabiya, jaaliyadda Sacuudi Carabiya, magaalada Maka Almukarama. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirka ka bilowday waddankaasi Jabuuti, gaar ahaan caasimadooda Jabuuti, oo dhigay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Aad baan ugu mahadinayaa iyo shacbiga reer Jabuuti. Shirkaas oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Somaliland, waxaan leeyahay insha Allahu tacala shirkaas midkii lagu guulaysto Allaha ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna oo aydo aadna waa usoo dhaweynana insha Allahu tacaala. Khayrna waa idin rajeynaya.
Anigoo ah Ciise Buraale, ahna manduubka jaaliyadda Soomaaliyeed ee mandiqa Sharqiya. Shirkii kusoo gebagaboobay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti oo ka qayb galay madaxweynaheyna Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarahanaga, iyo ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweyne Muuse Biixi. Aad iyo aad ayaan waxaan usoo dhaweyneynaa wadahadalkaas, waana waktigii loogu baahnay ayuu yimiday. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa dhammaantayna annaga jaaliyad ahaan. Maaragta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland aad iyo aad ayaan maaragtay u dhinac taagannahay. Waxay maaragtay duco ah amba hadal ahna maaragtay Ilaahaya waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay maaragtay dhibaata ay ka haysato Ilaahay uu maaragtay ka qaado dhibaatadaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xuseen Aadan Ibraahim oo ku nool dalka Sacuudi Carabiya, jaaliyadda Sacuudi Carabiya ka mid ah, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hogaaminaya, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jirow joog baan leenahay, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, iyo dhammaan wafdiga la socda madaxweynaha. Waxaan leenahay guuleysta, jirow jooga, meeshiina kasii wada, waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waxaan kaloo u mahad celinaya walaalaheen Somaliland ogolaaday wada hadalka qiimaha iyo qaayaha mudan. Walaalayaal, idinkuna waxaan leenahay aada iyo aad idinku mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle gogasha fidiyey. Gogasha ukow ma aha. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiq waafajiyo ummaddan midnimadeeda. Waad ka soo dhalaasheen, waad bilowdeen, sii wada, guuleysta, guuleysta.